Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogtaan waad islaamayna. Waxaanala jooga waa fanaankii weynaa, waa fanaankii qarniga, waa fanaankii laga daba dhacay. Run ahaantii waa walaalkeen Maxamed Saciid BK run ahaantii iyo walaalkeen Jacfar oo wada run ahaantii program ah aan aad iyo aad ugu shucay run ahaantii ah walaalka jaarkaaga afuri, jaarkaaga afuri, jaarkaaga afuri. Waxa weeyaan waa fikir uu keenay weeyaan. Maasha Allah, waanu ku taageeraynaa Maxamed Saciid.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed Barasaab. Jacfarna waxaa leeyahay tankii walaal, waxaa fiican aad qabatay. Aad baa u mahadsantihiin taageerayaasheeda meel kastaa joogtaan. Afuri walaalkaa, walaalkaa waxa kula cuno. Isu kaca dhammaantiin, barnaamijkaan aan hirgelino. Aad baa u mahadsantihiin meel kastaa joogtaan, ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland oo dhan waxaan leeyahay Jaarkiina afuriya ha loo kaco.
Jaarkiina afuriyada.
Anigana bisha Ramadaan igu soo qor dadka raashinka kula dhigdhigaya number one baan.
Assalamu alaikum, my dear brothers and sisters. Wallahi maanta alxamdulilah nasiib waxaan ku yeeshay inaan videogan ka soo duubo gurigii Ilaahay, gurigii sayfka ahaa, gurigii barakaysnaa, gurigii Qur-aan badan uu ku soo degay. Iminka oo saacaddu tahay 12-kii duhurnimo, cadeeduna aad u kulushahay. Wallaahi waa waxay nagu soo socotaa bishii barakaysnayd, bishii Ramadaan Kariim, bishii Ilaahay Qur-aankiisa in badan ugu hadlay dadka masaakiinta ah inaynu caawinno. Xaqna ma aha innagu inaynu Ramadaanta si fiican u afurno habeen kasta. Dadkeenna walaaladiina aad iyo aad wallaahi ay especially Somaliland, gaar ahaaneed Hargeysa, ay dad badan aad u gaajoonayaan oo wallaahi even they don't have one meal for the whole day, even they don't have a meal ay afurka ku jabiyaan. Wallaahi dad badan markaan la hadhadlo, aan waraysto dhibaatada dadka qaar, waxay ku leeyihiin wallaahi masaakiintu qaar baa waxay ku leeyihiin just bariis cadu noo keena, inta kale biyo annagaa hel inaan ku karsanno. We only just the rice, wallahi, no other, no other extras. Sadly, wallahi xaq maaha inaguna inaynu maaragtay cunadii naga badbadato, aynu cunadii daadino, dadkeennina ay u dhibaataysan yihiin iyo aad iyo aad. Marka insha Allah waxaan samaynaynaa charity ayaan ururinaynaa. Qof walbaa wuxuu kari karayo inuu keeno, laakiin minimum insha Allah waxaan ka baryayaa dadku inay £5, £5, wallahi it will feed so many families. Just £5 haddaynu soo ururino, that's the price of two cup of coffee. Waa laba koob aynu kaga cabno London coffee ama shaah. But that £5, wallahi, it will nourish and feed a family for the whole month if we put all together. So marka insha Allah my aim is to feed minimum 100 up to 300 families. So if kari kartaan, wallahi barakada soo ka qayb gala, ducada ka qayb gala. Insha Allah make sure you try to collect as much money as possible from your relative, your family, so we can look after those poor people. Wallahi Somaliland waa, don't believe the hype. Waxaad ku aragto TV-yada layska soo duuduubayo, sorry, fiidiyoyada layska soo duuduubayo iyo waxaad ku aragta le Somaliland is this and this, wallahi don't believe. Baarak Allah fiikum.